Guud ahaan waxaa Somaliland si weyn loogu diyaargaroobay bisha barakaysan ee Rabadaan oo bilanaysa haddii Eebaha awoodda le raalli ka noqdo maalinta berriya oo ku beegan Salaasa. Halkani waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Muuqbaahiyaha Bulsha TV ayaa u kuurgalay qaabka ay bulshadu ugu diyaargarowday iyo in wax isbeddeli ay ku yimaadeen maceeshada qaybaheeda kala duwan. Dadweynaha oo amuurtaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, Ramadaantu markay soo gelayso arrimo badan baa isbedelaa oo ay kow ka tahay khudaartoo qaaliyowda, raashinkoo qaaliyooba, wax kasta oo maaragtay lama laab noqda. Taas baa muuqata, suuqana laga dareemayaa mar kasta oo Ramadaan soo gelayso iyo mar kasta oo maaragtay loo diyaar garoobayo bishaa barakaysan. Waxaan u soo jeedin lahaa cidda hawshaas kicinaysa ee qaaliyeynaysa inay dowladdu hoos u eegto haddii maamul rasmiya oo daacadii uu jiro weeye.
Dee bishii Ramadaan way nagu soo fool leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa raxmaad. Waddanka abaaro ayaa jira, xanuuna iyaguna ayaa saameeyey. Qudradda aanu iibino haddaan kaaga warramo, iyada qudradda iminka waxyaalo badan waa la waayey, way yaraadeen, aad bay u qaaligarowday. Marka waxaan leeyahay waxaan sixirkan isbedelay ee qudradda, dee Ilaah oo roobkiisa iyo raxmaadkiisa inoo keena ayuunbaa lagaga raysan karaa bay la tahay.
Anuu adeeg baan imika doonayey, maasha Allah. Adeegii qudraddii kale way iska fiican tahay oo waxba kumay kordhin, laakiinse saaka maanta jiidh waan waaye. Li'anna maxaa keenay? Dadkii waxaystay ayaa talaagadii ka buuxsaday. Markaa jiidh ma dhex yaallo. Intii miisaska saarnaydna kiilooga 70,000 baa laygu yidhi. De markaa danyar ma qaadan karayso, danyar jiidh ma iibsan karayso. Waa anigaa iskaga soo noqday oo de markii laygu yidhi kiilooga 70 waan iskaga yimid. Kolley hilibkii kale adhiguna wuu ka sii daran yahayo, dee geelaabaa awal hor jabnaa.
Dhibaatada maanta jirta, sixir bararka adduunka maanta ka dhacaya, waxaan laga hadli karin iyo waxaan la maqli karin ay tahay, oo la siinayo lugta hilibkaa 120,000 oo laana, oo la siinayo caagadda saliida 100,000 oo shilin ayaan ka hadlaya anigu. Taasi ayaa ka kowga oo maanta wax la goyn karaa aanay jirinba, oo kiilooga xaw yahay. Markaa dad badanoo waxaa jira inta aan haysan oo maanta suuqyadiiba aanuba soo dhaadhacaynba, oon awoodi karan imana aan karin.
Aad bay sixir barar liinta imika Yaman bana nooga keena. Dalkeenna wax ka baxay waxba ma jiraan. Inaan dalkeenna wax beeranno oon waddankeena ku tabacno. Imika khudaartaad aragtee islaamu iibinayaan dee Etoobiya laga keenaa. Dalkeenna aan ku tabacno. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu waxaan soo gelaya khudaarta uu sixir bararkan dee inuu wax naga qabto, wax ka qabto.
Diyaar garownay oo dee inaanu soonno way naga go'an tahay, oo dee u diyaar garowno, maadaama ay bil faralato, dee Ilaahay nagu faral yeela ay tahay. Haddii aan kaaga warramo xagga saamaynta ganacsiga, wallaahi saamaynta ganacsiga aad iyo aad iyo aad bay ayay u saamaysay. Intan berigii hore ka roonay, iminka sanadkan dambe ayuu ka saameyn badan yahay, sababtoo ah alaabtii imanaysay badankeeda ma timaado. Waxay yimaadana waxay ku leeyihiin wax badan baa ku kordhay oo way qaaligareeyeen, aad baa loo qaaligareeyey. Maantoo kale maanaan cid lamana hadli jirin oo maanaan istaagi jirin, laakiin waa taa maanta dee aad meeshaydii igu wareysaan sida iska taagtaagannahay. Awal hore aad baa nalooga iibsan jiray oo si xawliyaa nalooga iibsan jiray alaabtan markay Ramadaantu saasoo kale soo dhawaato. Marka iminka waxaad moodaa inaan cidina waxba iibsanaynin.
Xanuunku wuu jiraa, caalamka o dhanna wuu ka jiraa, Somalilandna wuu ka jiraa. Marka xanuunka laftarkiisu waxaa loo baahan yahay dee magaranaysaa dadku ay haa maciishadii wuu ku yeeshay wax saameyna, raashinkii oo magaranaysaa qaaligaroobay, maciishadii oo qaaligarowday, kolley aduu saameyn wuu leeyahay. Adduunka oo dhanna dee bahalku wuu kala wada xidhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa laakiin tiinu bishaa Rabadaan inaga raaciyo inuu dib inoogu soo noqo.
Maciishadii aad bay maanta qaali u tahay, sixir barar baa dalka ka kacay. Haddana maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ma lacag baa ku korodhay aan intii aan?
Haa, lacag baa ku korodhay, wax wal oo kastaba lacag baa ku korodhay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.